Baan ka hadlaya aniga meed badayda lasoo galo layga hadla dee, anigaa layga hadla markaasan ka hadlaya. Maxaa iga galay aniga dee? TikToka miyaan leeyahay mise gaalkii samaystay baana TikTok? Maya, ma ihi. Amaal maahane, waa robot baan kuu sheegayaa. Horta laysma waalo, laysmana wareeriyo, ma fahantee? Laysmana buuqna laysma saaro. Anugu haddaan naagba ku caayisa ka baqanayaan ku uri social mediaha heedhe walaal maan joogeen social mediaha anigu walaal. Maan haddaan ka baqaayo ama werwerigahayo qofbaa wax ku odhan doona wax sida naagaha ayaan intaan baqo walaal xafladahaygiiyo aroosyadayda intaan qarsadan luuqa geli laa. Soo ma ogid? Haddaan naag ka baqayo anigu, naag haddaan ka baqayo, naag baa ku odhan who is naag naaya. Anigu naagta intaa isu kala jirtaan waxa iga buuranan naaya, anigu waa kalsooni yaa. Marka naag aan u joojinayo iyo nin aan u joojinayo iyo who body who cares, yaa danaynaya? Anigu cidna ma daneeya, naftaydan daneeya. Amaal ma tahay? Haa. Ma faraxsan tahay? Haa. Happy ma tahay? Haa. Nolosha ma kuu fadhida? Haa. Walaal bes. Qur-aankaaga akhrisay Amaal walaal ma tahay? Haa. Xajka soo maa tegin walaal? Haa. Maxaa kaa dhiman? Waxba walaal. Walaal dembigii ma iska fadhida? Isugu kaa fadhidaa. Wax iiga cabaya Soomaali oo dhami hadday hadasho, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda soo hadlo, uu Xasan Sheekh Maxamuud hadduu hadda soo hadlo, inan baa halkan fadhida. Maye, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu hadda soo hadlo, amba uu Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu hadda soo hadlo, uu falanqada xitaa qaato, wixii iga cabaya male. Adeegta Jarmalka way nabadgeli. Lay maqlaa? Ma lay maqlaa hadda? May maqlaysaan? May maqlaysaan? Naa ma lay maqlaan? Haa, xidigtay soo wacayso dahabkii ma ka hadlaayay? 10 mar bay soo wacda. Ha sheegin, ka dhac bliis aamu. 14 mar bay soo wacda, waan ku jaray. Siidaan la macaansaday, iyadaan ku dhigdhig. Walla qof sir laga hayaa dhib badan. Sir baan ka qofka markaad sirkaysa xanuun weeye wallaah. Lifekagama jir. 16 mar bay soo wacda. Imika Hodan bay xaggeeda weerartay, Hodan bay wacwacaysay. Yaa arooskaagii kale waa 28-ka bishii iyo iska jir hooyo idinku dha arooskeeda Amaal waa 28-ka bisha. Ya aniga xafladahaygu walaal maba dhammaan, waa iska soconayaane. Idinku iyo xitaa ilaa Jarmal baa xaflada laygu dhigayaaye. Xafladahan maxaad ka tirsanaysaan walaal? Iska daaya walaal. Midda kale dumar badan oo dhibaato ku hayay islaha Qadan Qaran baa idinku tiri miyaa walaal? Qadan Qaran way ku dhex waalata. Intaa war bay la wareegaysaa. Qadan iyo xidigta waxaa ka rumaysanaysaan ma jirto, ma jiraan labaduba. From Helsinki. Haa, Helsinki sax. Xabxab ma sidee? Inka kiisa maan raga meeda hooya meeda hooyana meeda. Naa maxaa khaldan? Naa maxaa khaldan? Islaanta baa timiye. Naa maxaa khaldan? Miyaad waalantiin? Hooyaa timiye. Iimaanka Allah idinka dhuftee. Maxaad aniga iigu soo qoriseen? Hooyaa timi. Meesha xaaladii way cuslaatay. Lifekiina waan ka baxaynaa, nabadgelyaha. Islaanta intay maqanta ma la soo geli karaa life? Ma fahantay? Haddii kale halkaasay maxaadirey noola soo. Reer Helsinki waan salaamayaa insha Allah bismillaahi kariim.
Amal warda xaashi laba ka dhasaa.
Warda xaashi maxaan ka dhahaa? Dee waa naagtii inta halkaa madow fujiyaha marsato Labadaasi casaadeen ee dhigrooreen ee huruudda noqdeen. Naayaa, hoos baana hadlaya, ma fahantee? Eeg TRRU ee bilaa wejiga ahayd ee dhaqanka xumay. Naadee doqon baatay naayaa. Aniga naagaa dumaashiga ku faraxsanahay moodina meelaha arad la qabanaayaa dumaashiga iyo dharuuqda. Naagaa dumaashiga ku faraxsan baad aniga moodi. Ya hee, waxba qolaan la hadlaaya.
RRU qac u soo qora.
Naa aniga ima soo qori karto dumaashi. Anigu dema yaan ahay anigu waayaam dhiiggayga gabadhle. Aniga dumaashi ima soo qori karto. Anigu reer tolkay baan u galay, tolkayna aniga ima soo qori karo. Haa, weli ku jira iskada. Reer tolkay baan anigu u galay, reer tolkay aniga ima soo qori karo. Run baa kuu sheegaya, naaga anigu ku faraxsan dumaashimaydii. Dumarka dumaashiga ku faraxsan baad la aadaysaan. Anigu naag inaadeer naag tolkeed u tagtay baan ahay, tolkeedna ah, tolkeedna u tagtay. Naag tol kale ka guursatay haddaan ahaan lahaa, absolutely haa, dumaashiga waan qaadan lahaa, ma fahan? Marka aniga naag dhiiggayga leh oo dheecaankayga leh oo ila dhalatay dumaashi ima soo qori karto. Dumarka ku faraxsan ee dumaashiga ka hela, dumaashi heblaayo, dumaashi dhirriq ayaad aadaysaa, ma fahanti? Kuwaasaad aadaysaa anad qoraysaa RRUA. Adiga keligaana kuguma socota hadaladani, adigu saaxiibaday baa tahay, laakiin qofka qoraalka soo qoray baa tay xasuusiyey. Dumarka runta loo sheegayaa, ma fahantay? Anigu ma yihi Fartuun Balbalaar walaasheed ma ihi, fahmaysaa? Waxaan ahay gabadh in adeertaaya. Marka in adeer baad i odhanaysaa, because in adeernimo waxaan kuugu qaban waaya. Anigu dumaashinimo kuuguma qaban. Dee dhafoorkaasaan kaa surayaa, mindi saa kaaga taagaya dhush. Laakiin haddii ay tolnimo tahay, tolnimadaad xeerinaysaa. Tolnimadaad xeerinaysaa. Dumaashi dhuqdhuq meelahaas la siyaadinayaa. Dumarada kale oo qoro dumaashi, aniga dumaashi layma soo qoro, dumaashi layma soo qoro, absolutely, ma fahanti? Haddaan raba in dumaashi laysoo qoro, waxaan tegi lahaa intay u shishayso meel heblaayo ayaan ka xidhan lahaa sida caadada ah, saan dumaashiga ku farxi lahaa, dumaashi macaan. Laakiin maanta talkay maxaan kaga farxaya dumaashigooda? Markaa waaba talkay, xagaan tegay anigu markaa ma yaa isafri dheeman bariye. Imika adigoo kale saasan dumaasha ku odhan lahaa, soo ma ogid? Iska dhaaf. Laakiin dheemane miisoo ducaysa. Dheeman bariye, been idinmaa sheegin. Dheeman bariyayde, dheeman bariye, WhatsAppka iga soo wacdee. Dheemane, dheeman bariye, WhatsAppka iga soo wac. Hooyo, hawerwerine, hawerwerin hooyo macaan, hooyo. Yaa yaa dheemane, dheeman bariye, hooyo. Xaarkii Jarmalka, Marwe Sacad Muuse. Walaa xaarka Jarmalka layga daba reebo Soomaaliya. Wallaahi bilaahi tallaahi, islaanta xaarku igu daba waalatay inaad erga reebo. Luuqay kaa soo wacaysa, "Halow Marwe Sacad Muuse." Commentiga igu soo qorsa, "Marwe Sacad Muuse." Subax bay igu soo kalahaysa, "Assalaamu calaykum Marwe Sacad Muuse." Waa gabadhan way ka shubtaa, layga qabsado gabadh. Wallaahi bilaahi tallaahi, xaarka way igu waalata. Innaa lilah, way iga raacday xaarku, xaarka way ka raacday xaarkii. Laakiin iyadoo waa isfahansanay, hawlo ayaa xaarka jeexjeexay oo jeextay. Dhaawacyada saa u kala dhalaysa, dhaawacyay dhayaysa, dhaawac kale dhayaysa, dhaawac kadib way ku dhex waalatay say dhaawacyadii u dhayaysay. Allah alla miyuu yidhi, alla yuu odhan, alla baayay, alla werwer. Guurka aan guursaday xidigta werwer buu ku furay. Rabaaniya, sooma ogidin? Waxbay saa u kala qarinaysaa, barnaamijyay saa u kala dabari. Walaal may ahayn sidaa, walaal way tahay. Duruubta u dhan xidigta haddaa ogtihiin, you can't imagine. Wallaahi billaah, xaarku problem ba, xaarku waa marwe Habar Jecel. Habar Jecel xaarka ile markay guursanayaan ma waale yay Burco ugu keenayaan. Marka haddaynu hayn kari lahayn, hadday Burco intaynu ugu timaado xaarku sayna rogi mayso oo shuf iyo murugina ka dhigi mayso. Ma qof baa inaga hadhaya? Maba qof maa inaga hadhaya? Caqligiina inta ka fikirtaan markay xidig Hodan waa dumaashida Hodan Gabile, dumaashida maa, waa walaashay weeyaan. Hooyaday macaan baa dhashay.
5 cisho maanu seexan.
Alla, 5 cisho maa seexan maamo? 5 cisho maad seexan miyaa maamo? Iska seexan maamo macaan. Maamo waan kuoga kolley waxaad ku farxaysa hooyo.
Haa wallaahi kool bay soo galay, xidigtay soo wacaysa ka dhac bay igu tiri inaan reerka kusoo socday. Maalin maba sheegin, laakiin dadka commentiga kuu soo qoraya Niciimo markaasaad khalkhashaa. Niciimo acuudu billaahi samiica masirahaagaan banaanka keeni jiray. Naa igadaa koolka walaal, igadaa koolka, nafti baad ii keento, kaama hadli karo, kaama nafisi karee. Acuudu billaahi, waa inanta waan ka yaabay. Bismillah, ma sooba hadal qaaday wax yar qaraf kool. Acuudu billaahi, bilaaya ku tiri amaalba waxaad luuqa uga sheegtay naan waxna ma sheegay, iga daayo. Marka walaa xaaladii wallaahi bilaahi way adag tahay, ma fahanteen? Dee islaantii baa timi, ma fahanteen? Aniguna waan sii baxayaa. Lacagta gabaatiga ayaan soo diraa miya? Lacagta gabaatiga waxaan idinku dhufanayaa sida caadiga ah. Wax yar baan isku yara huurinaya hadda marka soo gelaya lifekan marsaday iminkan ka meedhanayaa. Hodan soo noqo kudhe, Hodan way imanaysaa walaale, laakiin kolley maanta xaflad yar baan samaysanay, xafladaasay joogaysaa, kadibna gelinka dambe xafladeedii iyo qayladeedii buuqaygan dhamaysanayna insha Allah beritood. TikToka Hodan wallaahi walaal inay kusoo noqonayso, way soo noqonaysaa, laakiin insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Kawsare maya. Way soo noqonaysaa walaal, way soo noqonaysaa, laakiin Hodan hadday soo noqoto xataa siday kusoo noqonaysaa sidii taash ma kuu talaa walaal? Taash markaa taashka maxaad xagaan u xidhaa taashka? Naa horta naaga badan waxaa arkay xitaa le toob maxaad u xidhan weydiiye taash maxaad taashkiyo toobka xagaan u xidhaa? Markaa anuma aroos baan dhiganayay. Naaheedhe naagaha, naaheedhe, alla bilaaya nagu dhacay. Naagaha TikTok jooga weligood qaar lama guursan xitaa. Alla dhib badanaa dumar aan la guursan jirin, marka lagugu dhex guursado way kusoo wada eegayaan. Ilaahu soo hadee. Marka aroos baan dhigtay anigu, taashkiyaan u xidhaa. Hodan waa malxiisada xishoonaysaa. Haa haa, malxiisad, inaa lilah, ya waan yaabay taash. Birta noole Hodan wallaahi halkaasay kaa leedahay, qalbiga iyo quluubta kaa jecel, ma fahanti? Adduunkay koo jeceshaha. Timihiina waa anigii dee iska madoobeeyayo, marwaan iska hayo timihii madow baa inooga dhigayo, xaalkeenu cirkaasu maray. Walaa waa idin salaamaysaa. Carmalku meenu aroos dhigan ya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hinde kayse taleefkeed ma haysaa? Hinde wac, wayn baxaynaa dheh. Halow walaal Niciime, koolka iga daaya iyo walaal labada naagood aan Soomaali falanqada xamilani waa naagta la dhaho Qadan Qaran iyo Xidigta. Labaduba soo hadalqaadkaan soo hadal qaaday 10 mar baa laysoo wacaya. Acuudu billaahi samiic alcadiimi min ashaytaan arajiim, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Aan sida social media kuma joogi kartaan dee. Yaa raba xidigtiya waa diracay. Haa dee ugee, anaaba ugeyn rabay, u bixi rabay. Iska eeg, life baa furan. Maya, ha ku dhicin. Xidigta dhabarka ka dhiba, xidigtay guursanay. Waan idin salaamaya, waan baxayaa. Casuumad baanu leenahay. Dee Snapchatkan hadda anigu sida caadiga ah mar walba life kaga jiraa, Snapchatka waan ka wada soconayna. Waan idin arkay Snapka saasas sheerta. Midda kale ciwaano dhan baaba laga furtay Snapchatkayga, saa loogu kala kicinaya. Wixii laga soo qaadaba dhug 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 waa la dhigaa. Iska dhigdhigta. Anigu waad ogtiin inaana waxaas shaqiyo shuqulka lahayn. Waan baxayaa. Hooyana way timi. Maxay ahayd xaalku markaa cirkaas marayaa dee hayna waalina.
Yaa aaraariyo Hodan Gabiile waxay tiri dhammaantiin aaraariyo inta ugu horeyso birta nool dhammaantiin waan idin wada salaamayaaba idinku tiri. Aniguna sidoo kale waan idin salaamay. Waan baxaynaa, meel baan casuumad ku leenahay, casuumadeedan aniyo Hodan soo cunaynaa. Kadibna insha Allah bidmillaahi kariim markaan soo dharagnana howlo iyo xafladaanu qabsanaynaa. Annaga barnaamijyadeedu isugu kaayo fadhiyaan, dee dadkii aanay barnaamijyadooda isugu fadhiyin ku dhex waashaan meeshan. This is TikTok, this is hip hop, this is Amaal. Amaal waa Amaal, Amaal isma bedesho, Amaal ma guurto. Amaal waa sidaad ku baratay, weji kalena kula imanaysa, wejigeed ku taqaanin weeyaan. 12 ka joog kaamara furana soo maray. Screenshot yar inta lagaa qaatay yaan lagu wareejin 10 sane, 10 sano is calaa xaaliya. Mururuqo, mururuqo waxaa la yidhi waa gabadhaan garanayo. Bismillaahi raxmaan, mururuqo balaayadila mururuqda.
Muruqo landheera landheera dhalay.
Amaali xeedhada ha cuni. Caawa caawan cunayaa, caawan xeedhada habeenka dhintay, xeedhooyinkii la keenay caawan furaya insha Allah. Saas inoo ahaansa xafladda xeedhada caawa daawanaysaan anigoo cunaya. Saasaan qaadooyinka intaan u daran maanaa meesha dhigay, maxaa iga galay? Ka nafaqayso, ka dhiigayso. Xaarkii meeday? Lama hayo. Nugde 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 nugde, dardar dardar dardar, Ilaahay baa ku siiya dardar. Xaafadii oo dhan baa isku soo rawaxday salaada duhur ilaa odayga. Nabadgelyo, cafiye musaamax, cafiye musaamax, khayr baan idiin rajeynaya, cafiye musaamax. Anugu inta yara qasilka yaraana waa ka naagihii la tartamayo dhumina qolalka markay soo furtaan caari la tartama. Alla burcay waa islada iimaanka Allaha kaa qaado. Amaale ma walacba tirdutoomeed gaadhee, iimaanka Allaha kaa qaado, masiibo kugu dhacday. Maya, bishan labaad baan umulayaa, bishan hadda aan ku jirno bisha ku xigta afarteedan umulaya walaal. Markaasaa ula soco insha Allah. Walicigu ii dhamaada, walicigu ii dhamaada, bishan bisheedan umulayaa insha Allah. Haya, waad salaamay walaal, khayr baan idiin rajeynayaa. Odaygii burci waa saladii, xaakada weynaana waa kaanigay daba dhigtay. Ya salaamay.
Naga saartay.
Haye.
Salaan gabigoo salaamada.
Waan wada salaamaya dhammaanta, khayr baan idiin rajeynaya.